بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
Mar kalea loogu celiyo waxaa la bismi illaahi araxmaan raxiim. Qul waxaad tidhaahdaa acuudu birabbi innaas, ilaaha dadkao dhan rabbiga u ah ayaan dayrtay oon magan galay dheh.
ملك الناس.
Malik innaas, khalqigoo dhan isagu iskale.
إله الناس.
Ilaahi nnaas, dadka ilaaha u ah ee iyagu ay caabudayaan inay caabudaan ay tahay.
من شر الوسواس الخناس.
Min shari alwaswaas, ka labaadiyeeya dadka laabtooda ee kharibaya, alkhannaasi ee isqariya ayaan ka magan galay.
الذي يوسوس في صدور الناس.
Alladii kaasoo yuwaswisu xumaynaya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda.
من الجنة والناس.
Kaasoo min aljinnati waannaas, jin iyo insiba leh. Sidaa Ilaahay u magangal. Saasuu dabeetana u magan galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin yahuudiya ayaa sirxay oo nin yaroo u shaqaynaya nebiga intuu dirtay buuri timihiisa isoo qaad iyo fidhinkiisa. Sidiibuu u sirxay. Mudduu dareemayay nebigu in wax kasii yihiin. Markii dambe malagga loo soo diray ee labadan suuradood uu akhriyeyna, iyadoo xarka iga furmayaan baad moodaysay uu leeyahy. Wuu caafimaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, caadigiisiina wuu noqday. Markii dambena wuxuu caadaysan jiray in uu akhriyo labadan suuradood, gacmihiisa ku akhriyo, jidhka inta uu gaadho ayuu habeenkii wada marin jiray. Waanay fiican tahay runtii. Waxa siyaabaha uu qofku ku dayranayay ka mid tahay ee Ilaahay uga magan galayo shayaadiinta iyo sixiroolayaasha oo runtii akhiiran malaha dee sooba kordhaya oo iska badan. Waa labada suuradood ka dawadaa wey. Marka falaquna waa waaga, qaasiquna waa ka dhex galaya idaa waqaba, habeenku markuu madoobaado wax badan ay maaragtay soo dhex galaan. Annafaahaat waa kuwa wax tuftufaya, cuqadkuna waa guntimaha. Xasadka laftiisuna de waa wax aada iyo aada u khatar badan. Qofka xaasidka ah wax kale ma qanciyaan aan ahayn cidduu xaasidayoo nicmadu ka tagto, taasubaa qancin karaysa. Marka sifooyinka Ilaahay, rabbi buu dadka u abuuray, maalik buu yahay isagaa iskale, macbuud buu yahay inay caabudaan bayti holaaduu abuuray oo uu iska leeyahay.
Alwaswaas waa ka qofka laabtiisa saa intuu waxu mariyo uu waxusoo haraaciya, yaani qofkii aanu caadi noqonayn, uu kala wareegayaba. Khanaaskuna waa ka isqarinayo oo markuu qofku dikriga Ilaahay badiyo ayuu libdhaya. Kolka kalena waa jeermiska had iyo jeer marka lagu buufiyo dawada dhimanaya, marka kalena soo baxaya. Jin iyo insiba inuu leeyahayna nasku wuu tilmaamay.